Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta. Cashirkeenii hore waxaynu kaga soo hadalnay saddex qodob, taasoo aynu kaga soo hadalnay waa maxay network iyo networking. Sidoo kale aynu kaga soo hadalnay purposeska looga jeedo networka. Waxaynu kaloo kaga soo hadalnay typeska uu networku leeyahay. Sidoo kale cashirkan waxaynu kaga hadli doonaa resourceska kala duwan ama ilaha kala duwan ee uu networku ka yimaado, amaba waxyaalaha abuura networka. Networka waxaa abuura amaba resourcega uu ka yimaado waxaa ka mid ah printerska oo kale ayaa ka mid ah, oo aynu isla arki doono. Sidoo kale waxaa ka mid ah scannerska amaba qalabka wax scan gareeya ayaa ka mid ah deviceska kala duwan ee loo adeegsado. Sidoo kale data storage devices, deviceyada wax lagu kaydsado amaba xogta lagu kaydiyo ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah documentiyada, sidoo kale fileska iyo folderska iyo other resources kale oo fara badan oo uu networku ka iman karo ayaa jira. Haddii aynu sii yar dul marno waa maxay printer, amaba aynu qodobkaas koowaad aynu sii yar dul istaagno. Printerku waxa weeyaan electromagnetical device weeyaan, waa device kaasoo ku shaqeeya korontada, waxaanu u bedelaa textiga amaba graphical documentiska ayuu wuxuu u bedelaa electric form, amaba haddaynu si kale u dhigno physical form ayuu u bedelaa. Tusaale, printerku marka uu wax kuu daabacayo, textigaagii iyo qoraalkaagii ayuu wuxuu u bedelayaa hard amaba waraaq ayuu u bedelayaa. Marka printerku laba qaybood ayuu leeyahay amaba laba qaybood ayuu ka kooban yahay. Mid waxaa la dhahaa laser jet, midna waxaa la dhahaa disk jet. Laser jetku waa printer yar oo kooban, kaas oo kuu daabacaya hadba wixii aad geliso amaba text iyo documentiyada kala duwan aad kaga printer garaysan kartid oo aad ku daabacan kartid. Sidoo kale disk jetku isagu waa printer kaas ka weyn, waxaanu adeegsadaa colors ayuu adeegsadaa, waxaanu kuu daabacayaa device ama xogtaadii oo kalareysan ayuu kuu daabacayaa. Sidoo kale boodharka iyo waxyaalaha kala duwan ayaa lagu daabacaa. Marka labadaa qaybood ayuu leeyahay printerku. Haddaba waxaynu isla arki doonaa oo cashirkeena networkana khuseeya waa maxay peer to peer iyo sidoo kale client server network. Waa laba qaybood oo uu networku leeyahay, waxaanay ku kala duwan yihiin qodobadan kala duwan. Laakiin ugu horeyn waxaynu siyar dul taagi doonaa waa maxay peer to peer, sidoo kale waa maxay client server network. Ugu horeyn aynu isla yar fahanno hal tusaale kaas aynu ku bixin doono peer to peer. Peer to peerka haddii aynu dhisno network yar oo peer to peer ah, kaas oo ah LAN. Tusaale ahaan halkan waxaa inoo yaala central device ayaa inoo yaala, sida switch oo kale. Sidoo kale hub wuu noqon karaa, devices kasta oo central device ah wuu noqon karaa. Marka halkan waxaa kaga xidhan hal PC ayaa kaga xidhan, hal PC ayaa kaga xidhan. Sidoo kale hal computer oo kale ayaa kaga xidhan. Sidoo kale halkanna waxaa kaga xidhan hal computer oo kale. Marka computer kasta waxaa isticmaalaya qof ayaa isticmaalaya ama user ayaa isticmaalaya. Marka xogta userkani lama wadaagi karo userkaas, amaba xogtiisu waxay ku kooban tahay isaga ayuunbay ku kooban tahay ilaa uu share gareeyo maahaane. Marka kaas ayaa la dhihi karaa waa peer to peer, oo xogtan uu computerkani haysto isaga ayuunbay ku kooban tahay, maaha centralized, maaha xogtiisu. Sidaas ayaa la dhihi karaa Computerkani ama la dhihi karaa networkani waa peer to peer. Sidoo kale haddaynu isla aragno networka kale, isaguna waa central device iyo computers ku xidhan. Sidoo kale halkan waxaa kaga xidhan server ayaa kaga xidhan, server ayaa kaga xidhan. Serverkuna waa qalab kasta oo bixiya service bixiya amaba service siiya computerska amaba clientska siiya. Sidoo kale maanta computerska waxaynu ku magacaabeynaa clients ayaynu ku magacaabeynaa. Clientskuna waa shay kasta oo serviceka ka hela amaba ka qaata serverka ka qaata ayaynu dhahaynaa waa clients. Sidoo kale serverku waxa uu sameyn karaa inuu xogta u diido clientska u diido amaba inuu xogta u fasaxo clientska. Kaasna waxaa la dhahaa client server network ayaa la dhahaa. Haddii aynu fahamka soo yar dhaweyno, peer to peerku waa not centralized management. Sidoo kale client server networkuna waa centralized management. Haddaba aynu isla aragno waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin peer to peer iyo client server network. Waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin waxaynu ka eegi doonaa dhowr qaybood. Tusaale ahaan, qeybta typeska haddii aynu ka eegno amaba waxyaalaha uu adeegsado peer to peerka, waxaa adeegsada home amaba networka ka jira home ama small businesska yar ka jira. Kuwaas ayaa adeegsada networkan peer to peerka amaba qeybtan peer to peerka ayay adeegsadaan. Sidoo kale waxaa client server networka waxaa adeegsada kombaniyada waaweyn amaba kombaniyada dhexdhexaadka ayaa adeegsada. Sidoo kale xagga security ahaan waxaa security yar peer to peerka ayaa security yar, oo error fara badan ayaa ku iman kara, markaas isaga ayaa security yar. Markaas sidoo kale qeybtan kale ee client server network waxaa isaga securitygiisu waa central management, oo waxaa xukumaya server ayaa xukumaya amaba xogta server ayay ka imanaysaa. Marka waa securitygiisu aada ayuu u fiican yahay. Sidoo kale xagga costka haddaynu ka eegno, peer to peerka ama networka la dhaho peer to peer waa inexpensive to implement, oo in la dhiso amaba qarash lagu bixiyo way fudud tahay. Sidoo kale client server networka waxaa adeegsan kara uun shirkadaha waaweyn oo expensive ama qarash ku bixin kara. Sidoo kale xagga userska amaba cidda adeegsanaysa haddaynu ka eegno, peer to peerka waxa uu qaadaa 5 ilaa 10 PC amaba computer keliya ayuu qaadaya. Sidoo kale client server networku waxa uu kaga duwan yahay waxaa adeegsada numbers badan sida 10, 100, 1000 ilaa milyan la gaadhsiinayo. Marka shirkadii lahayd computers fara badan oo ilaa 2000 iyo dheeraad ama devices kala duwan oo 2000 iyo dheeraad ah waxay adeegsanaysaa qeybtan la dhaho client server network. Sidoo kale xagga qalabka haddaynu ka eegno, peer to peerku waxa uu adeegsadaa central device iyo cables ayuu adeegsadaa. Kana waxa uu kaga duwan yahay waxa uu adeegsadaa advanced devices fara badan, kuwaas oo uu ku manage gareeyo networkiisa. Haddaba client server networku isaga waxa uu ku tiirsan yahay server ayuu ku tiirsan yahay, oo waa computer server ku tiirsan weeyaan. Sidoo kale peer to peerkuna waa computer to computer. Markaas qeybahaas kala duwan ee network uu ka kooban yahay ayaynu maanta waxaynu ka aragnay peer to peer iyo client server network. Casharkan casharka ku xigay intaynu ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.